Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ka shallaayay heshiiskii uu la galay maamulka Somaliland ee badda, kaas oo markaasi hoos u dhigay xidignimadiisii ee Geeska Afrika mar uu isku hayay waddamada geeska. Waxa uu hadda joogaa quus ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Ra-iisul wasaaraheeda Abiy Axmed oo dhowr sano ka hor u muuqday xidiga Geeska Afrika ayaa wajahaya cidlo iyo kelinimo siyaasadeed kadib is-afgaradkii muran ka dhaliyey ee 1dii Januari uu la galay maamulka Somaliland. Bilowgii xukunka Abiy ee wuxuu u muuqday nin furfuraya nidaamka siyaasadeed ee Itoobiya, u janjeera dhanka dimuqraadiyadda, xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda hadalka, nin u heelan xoojinta iskaashiga Geeska Afrika, xalliyana khilaafaadkii kala dhexeeyey Eritrea, Suudaan iyo Masar. Waxaa la siiyey biladda nabadda ee Nobel Peace Prize. 5 sano kadib Itoobiya waxa ay gashay xaalad mugdi ah dhanka xorriyadda iyo dimuqraadiyadda. Waxa uu xabsiga dhigay hogaamiyayaashii qowmiyadaha kala duwan, gaar ahaan kuwii Oromada sida Jawaar Maxamed iyo Lema ee Megersa oo mar dambe la soo daayey. 2, dagaalkii ugu weynaa ee ka dhex dhaca Geeska Afrika ayuu la galay qowmiyadda Tigreega. 800,000 ayaa lagu qiyaasaa dadka ku dhintay, waxaana dagaallo adag ay ka socdaan dhulalka qowmiyadaha Amxaarada, Canfarta, Oromada iyo Soomaalida. Itoobiya waa dalka ay weli ka socdaan dagaalada ugu dhimashada badan Geeska Afrika. Toddobaadkii hore boqolaal arday ah oo qowmiyadda Amxaarada u dhashay ayaa la afduubay. 3, xiriirka Abiy uu la leeyahay Eritrea ayaa meeshii ugu hooseeyey maraya. Dhanka kale, Abiy ayaa la jirsaday fallaagada Suudaan ee maleeshiyaadka Xamiidati, iskuna dayey in uu majaxaabiyo dowladda uu hogaamiyo Jenaraal Burhaan ee caalamku aqoonsan yahay. Xiriirka Masar ayaa isagana meeshii ugu hooseeyey maraya, iyadoo colaadda labada dal ay weligeed ahayd mid ku dhisan istaraatiijiyadda biyaha iyo saamaynta ee labada dal ay ku leeyihiin ee Geeska Afrika. Soomaaliya oo muddo dheer u muuqatay dowlad burburtay iskana ilaalin jirtay kumilanka siyaasadda gobolka ayaa si xoog leh u gashay loolan kadib markii uu Abiy ku dhiiraday damaca uu ku doonayo inuu ku helo bad iyo berriba. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si aan gambasho lahayn u muujiyey mowqifka dowladdiisa, Itoobiyana ku tilmaamay cadowga Soomaaliya. Dad badan waxay filayeen in Abiy Axmed maciinsan doono Imaaraadka oo siyaasadda geeska raad ku leh, waxaase muuqata in Imaaraadka ka gaabsaday inuu ka muuqdo arrintan aadka iyo aadka xasaasiga uga ah dowladda Soomaaliya dhankeeda. Beddelkeeda, Itoobiya waxay u dhaqaaqday dhanka dowladaha saaxiibka la'a Soomaaliya sida Qatar, Sacuudiga iyo Turkiga, iyadoo codsanaysa in la dhexdhexaadiyo iyaga iyo sidoo kale Soomaaliya. Soomaalida ayaa aaminsan in orodka Itoobiya ujeeddadiisu tahay in la kala irdheeyo Soomaaliya iyo saaxiibadeed haddii ay wadahadal diidaan, waana tan ku qasabtay in Soomaaliya go'aansato wadahadalladii aan tooska ahayn in ay u tagto Ankara bilowgii bishan. Turkiga ayaa u muuqda inuu fahmay qasabka iyo qasadka Itoobiya, horeyna heshiis difaac bad ah waxa uu ula galay Soomaaliya. Guuldarrooyinka Abiy ku dhacay bilihii lasoo dhaafay ayaa si cad u muuqday markii uu shalay u tegey Jenaraal Burhaanka Suudaan oo xukunka ka dhigtay ee markaasi ee magaalada Port Sudan la yidhaahdo. Booqashada Abiy waxa ay ka dhigan tahay in uu ka soo weecday jidkii maleeshiyaadka damacu ee markaasi ee ku qasbeeyey, lana aaminsan yahay in Imaaraadku ay taageeraan, islamarkaana uu la macaamilayo dowladda sharciga ah ee Suudaan. Waxaa isweydiin mudan, mar haddii Abiy Axmed uu ku dhacay heehaab siyaasadeed, adduunkana uu go'doon ka galay, saaxiibo badan oo gobolka ku waayey habdhaqankiisii ee fudeedka iyo khiyaanada ku dhisan, in bal markaan u tillaabo ee waddo kale oo aan laga filaynin inuu qaado marka la eego culaysyada gudaha iyo dibadda ee xilligan haysta. Soomaaliya ayaana u muuqata mid aad uga faa'iidaysatay qaladaadkaasi uu galay Abiy Axmed. Dhinaca kale, isla wararkan, Maraykanka waxa uu mar kale digniin ka soo saaray xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada ee Soomaalida Itoobiya aad loogu faaqiday sawir laga qaaday qoraal uu qoray wargeyska African Herald oo ka mid ah warbaahinta ka howlgasha gudaha dalka Itoobiya. Xogta uu baahiyey wargeyskaas oo ay iska fogeysay dowladda Maraykanka ayaa dhigayey waxa ay ku sheegeen nuxurka wadahadalka dhex maray ergeyga Maraykanka u qaabilsan Afrika oo tegay Muqdisho iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wargeyskan ayaa maqaalka uu daabacay waxa uu ku sheegay Xog ay iska fogeysay dowladda Maraykanka oo ku saabsanayd in ergeyga Maraykanka ee Afrika Mike Hammer uu kala hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh xiisadda kala dhexaysa Itoobiya, taas oo ka dhalatay heshiiskiisa afgaradka ahaa ee ay gaareen Muuse Biixi iyo sidoo kale Abiy Axmed. Wargeeska ayaa qoraalkiisa ku xusay in ergeyga Maraykanka ee Afrika uu soo hadal qaaday in la ixtiraamo xiriirka diblomaasiyadeed iyo dhaqaale ee sii kordhaya ee u dhexeeya Itoobiya iyo Somaliland, iyadoo la muujinayo faa'iidooyinka ka dhalan kara xiriirkaas uu markaasi u leeyahay nabadda iyo horumarka gobolka. Sidoo kale siyaasiyiin kala duwan ayaa barahooda internetka soo dhigay sawirka laga qaaday maqaalka wargeyska, kaas oo ay siyaabo kala duwan looga falceliyey. Haddaba safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa barteeda Twitterka waxay ku beenisay.
Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax miino oo ka dhacay miyiga deegaano hoos yimaada magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud, waxaana qaraxaasi ku geeriyooday laba ka mid ah caruur halkaasi ku sugnayd. Qaraxa ayaa waxaa la sheegay in uu ahaa haraadiga qaraxyo halkaasi lagu aasay, islamarkaana caruurtaayeen. Mid ka mid ah caruurta ayaa la sheegayaa inuu dhaawac culus soo gaaray, laba kalena waa ay markaasi ku dhinteen qaraxa miino ee halkaasi ka dhacay. Dhammaan caruurta geeriyootay iyo kuwa dhaawacmay ayaa waxaa la sheegayaa in ay walaalo ahaayeen, islamarkaana ay ku sugnaayeen miyiga deegaanka hoos yimaada magaalada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Mid ka mid ah dhaawacyada ayaa waxaa lagu dabiibayaa isbitaalka ku yaala magaalada Xeraale. Gudoomiyaha degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud oo la hadlay Raadiyo Kulmiye ayaa waxa uu markaasi ka warbixiyey khasaaraha dhimashadii dhaawaca ee ka dhashay qaraxa miino ee ka dhacay deegaanada hoos yimaada degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud, isagoona sheegay in markaasi ay kusoo laabteen qaraxyadaasi deegaanada hoos yimaada degmadaasi, waxuuna dowladda iyo maamulka Galmudug ugu baaqay in arrintaani ay wax ka qabtaan.
Waa dhawahay walaal, waa kolley waa masiibo weeye. Marka hore waa ka taacsiyeynayna dhammaan waalidiintii ay ka geeriyoodeen carruurtaasi. Waa masiibo, waana dhibaato aada ugu soo laalaabatay degmada Xeraale iyo dhammaan deegaanada ka agdhow. Halkaas waxa wax ku gaareen saddex caruur ah oo laba gabdhood iyo wiil ah. Markii hore goobta labaa ku dhimatay, kadib mid baa dhaawac lagu soo qaaday, isbitaalka degmada la keenay, isagiina waa geeriyooday. Marka dhimashadu hadda waa saddex, marka wax dhaawacna ma jira. Meesha dhibaatada ka dhacday meel magaalada kaba durugsanba maahan, waa wax aan umalaynahayo 5 kilomitr inay u jirto. Marka waa aaga uun miyiga magaalada ka agdhow iyo meel magaalada ka dheer ma. Waa saas walaal, caruurta waa caruur walaala, weliba saddex da-ooda isku xigta weeye. Marka caruur wada dhalatay, walaal weye, hooyo baaba. Haa, goobta waan tagnay. Wax hadda gooniyo hadda laga qabanaya walbaysan jirin dee, waxa weye wuxuu Ilaahay ugu talagalay unbaa dhacay. Marka arrintaasi kolley waa u dhibaato aada ugu soo laalaabatay deegaanka. Ma ahan markii ugu horreysay, waa markii waxa weeyaan 10aad ama markii maaragtay bishan keliya waxaan u malaynayaa sanadkan hadda bisha toddobaad laga joogo waa dhacdadii saddexaad baan umalaynaya inay tahay. 4tii sano u dambeysayna aad bay ugu soo laalaabato. Waxa weeyaan degmada iyo dhammaan aageeduba waxa aada ugu badan waxyaabaha haraadigayo maaragtay ilaa dagaaladii hore Itoobiya iyo Soomaaliya laga soo bilaabo, wixii ka dambeeyey oo dagaaladan Soomaalida dhexdeeda waxyaaba badan baa jiray oo marka dhulka aada ugu fiirsan oo maaragtay dhibaatada haraadiga uu ka haray waxyaabahaas qarxay. Marka waa ka tacsiyenaynaa dee, waxa weeye Ilaahay baa waqtiga waa waxyaabaha haraadiga doogada kaloo dhulka daadsan weeye marka.
Kaasina waxa uu ahaa gudoomiyaha degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud, Faysal Cabdulaahi Khayre, oo markaasi inoogu warbixinayay khasaare dhimasho dhaawac oo ka dhashay qarax.